Gudoomiyaha Siyaasadda iyo Maaliyadda Gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulle Xasan Carabey ayaa maanta si rasmi ah u kala wareejiyay xilka isku-duwaha maaliyadda gobolka Hiiraan Mudane Ciilow Jooban Cawaale iyo sidoo kale isku-duwaha cusub ee maaliyadda gobolka Hiiraan Mudane Xuseen Cabdi Jimcaale Diini. Xafladda xil wareejinta ee heerkeedu sarreeya ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Xafladda xil wareejinta sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Mudane Xasan Carabey ayaa ugu horeyn u mahad celiyay isku-duwihii hore ee maaliyadda gobolka Hiiraan Ciilow Jooban Cawaale, isagoo si gaar ah u bogaadiyay howsha adag ee uu ka qabtay maamulka maaliyadda gobolka, waxa uuna soo dhoweeyay isku-duwaha cusub ee maaliyadda gobolka Hiiraan. Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda, ayagoona soo dhoweeyay mas'uulka cusub.
Farxad gooni inoo tahay ka maamul ahaan maanta inaan kala wareejina iskuduwayaasha maaliyadda gobolka Hiiraan, saaxiibkay oo ah iskuduwihii hore gobolka ee maaliyadda Ciilow Jowane iyo saaxiibkii hadda la keenay Diini oo ah iskuduwaha cusub ee maaliyadda gobolka. Ciilow Jowan anaga muddo dheer aan isla shaqaynay, wuxuuna wakiil ka ahaa wasaaradda maaliyadda. Waqti adag oo culayso badan halkan ka jireenna waa wada shaqaynay. Waxaan kala shaqayn doonaa Diini inuu hore u wado halkuu Ciilow dhigay, halka wanaagsan inuu sii dhiga. Maalinba waa gelin. Maanta waxaan rajaynaynaa in fursadda la siiyey uu ka faa'iidaysta ugana faa'iideeya gobolka Hiiraan dhalinyarada ku sugan, siduu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle fursad u siiyey dhalinyarada oo ay ka mid yihiin maamulka heer gobol oo dhan waa aragtiin.
Xafladda xil wareejinta iskuduwaha maaliyadda gobolka oo maanta ay ku kala wareegayaan saaxiibada iskuduwihii hore Ciilow Jowan Cawaale iyo iskuduwaha cusub Xuseen Cabdi Jimcaale Diini. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno xalfadan quruxda badan oo xilka lagu kala wareejinayo labada mas-uul, Ciilow Jowane iyo Xuseen Diini. Marka anoo ku hadlay magaca degmada, waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah mahad iska leh, Ilahaas halkaan ugu kulmiyey oo saaki aan markhaati ka nahay meel ama xaflad lagu kala wareegayo xilka iskuduwaha maaliyadda gobolka Hiiraan, ay ku kala wareegayaan Mudane Ciilow iyo Xuseen Cabdi. Dabcan annaga muddadii aan shaqaynaynay aan la shaqaynaynay Ciilow si wacan aan ula shaqaynay, wuxuuna ahaa, maxaa la dhahaa, ninka ugu muhiimsan oo ama maxaa la dhahaa anaga wada shaqayn toos ah uuna dhexmar u ahaa. Muddadii aan la shaqaynayna wax badan oo caqabado taagnaa oona la xaliyey.
Ciilow Jooban Cawaale, isuduwihii hore ee maaliyadda gobolka Hiiraan oo goobta isagana ka hadlay, ayaa u mahadceliyay dhammaan maamulka sida ay uga soo shaqeeyeen intii uu xilkan hayay, isagoona sidoo kale soo dhoweeyay mas'uulka cusub ee uu xilka ku wareejinayo. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay jiraan duruufo adag oo uu soo marsiiyey amaba uu soo maray muddadii uu xilka hayay.
Waxaan ku wareejinayaa isku duwiga wasaaradda maaliyadda ee aan ahaa 3 sano iyo bar horena aan ugula soo shaqeeyey isku duwiyaashii hore oo xilal badan aan kasoo qabtay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda markii aniga laygu wareejinayay, wax xilahoo laygu wareejiyey ma jirin. Markii xilkii laygu wareejiyey rabana qaraxaa dhacay. Meeshaan gobolka wax aan ku shaqayno oo ama miis ha ahaado ama qalin ha ahaado, wax walba ha ahaado, waxaan ku hayno meesha ma lahayn. Ninkii Allah u naxariistay lafdhabarku ahaa ee wax nala sixi lahay, Abuukar ahaane, asna qaraxuu ku dhintay. Faarax iyo Bile iyo rag badan oo bangiga ka mid waa tashanay. Waxaan ku tashanay geed hoostiis inaan ku shaqeyno. Meeshay hadda joogtana haddaan keenay, oo ah in wasaaraddii maaliyadda ay midaysan tahay oo canshuurta gobolka iyo tan Shabeellada Dhexe hal boono uu baabuurka ku dhumaraayo. Intaasaan keenay. War badan ma jiro, kulayl badanaa jiro. Waxaan rabaa in walaalkay Diini ku wareejiyo, asagana oo sidii aan anigu u waday si ka wanaagsan u wadi doonaan rajaynaa. Waa nin dhallinyaro aqoon-yahan ah.
Ugu dambeyn, isuduwaha cusub ee maaliyadda gobolka Hiiraan Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa u mahadceliyey iskuduwihii ka horreeyay ee shaqada hore u soo qabtay, islamarkaana ku wareejiyey xilka. Waxa uuna ka codsaday in dhammaan maamulka gobolka Hiiraan ay si hufan ula shaqeeyaan si uu u kobco maaliyadda gobolka.
Sidoo kalena uu meel sare u gaaro.
Celinaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyo wasiirka maaliyadda dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, kuwaas oo jaanis iyo fursad ii siiyey in aan noqdo isku duwaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Hiiraan. Markaan kasoo tago mahadcelintaas, waxaan u mahad celinayaa walaalka Ciilow Jooban Cawaale oo xilkan muddo 3 sano iyo bar soo hayay, meel siiraa ka bilaabay, maantana meel la taaban karo soo gaarsiiyey. Waxaan diyaar u ahay in meesha aan maanta aan kula wareegay meel kasii sarreysa aan sii gaarsiiyo inta aan jaaniska iyo fursaddaas aan goobjoog u ahay. Waxaan ka codsanayaa maamulka qaybihiisa kala duwan ee mas-uuliyiinta halkan ku sugan, saraakiisha amniga oo booliska ugu horeeyo iyo saraakiisha kale ee ciidamada, in ay si wanaagsan iila shaqeeyaan muddada halkan aan joogo oo shaqadan ahayo, laygana shaqeeyo sidii iskuduwii hore loola shaqeynaya si kasii ballaaran. Waxaan diyaar u ahay inaan si dhow iyo si guud aan wada shaqeyno dhammaan inta ay shaqada igala dhexayso. Hadal badan ma jiro. Muhiimadda waxa waaye in xil wareejinta iyo mas-uuliyiinta inay goobjoog ka wada ahaadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.